Waxaa weli isdaba jooga cabashada ka imanaysa dadkii ku caydhoobay abaartii dheereyd ee ka dhacday gobollada bari ee Somaliland. Qoysas aan haysan wax dunya ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo barakacayay duleedka magaalada Burco. Haddaba saaka TV-ga Eryal oo ku jira howlmaalmeedkiisa maalinlaha ee shaqo waxauu la kulmay xubno ka mid a dadka deggan kaamka ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Burco, kuwaasi oo afaafka hore ee gobolka Togdheer moraal xumo iyo micilaani ku hayso. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnahaasi oo cod dheer ku sheegay inay waayeen cid wax u qabata, cabashadoodana ka hoos qaada.
Waxaanu idinka codsan hanalaga qabto gobolka, barasaabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo ninka maayirka. Saddexdaa nin waanu ka cabanaynaa haddii aanu nahay qaxoontiga yaalla airportka dabadiisa ee xooluhu ka baxeen ee ay baahidu soo xaraysay. Hanalaga qabto wax allaaliya wixii maamulka iyo madaxda sare ee Somaliland ay noogu dhiibeen. Alaankaa waxaanu ka haynaa ma jiro, maatadeedu way maranaysaa.
Ibraahim Faarax. Waxaan ka imi miyiga ka imi. Waxaanu nahay dadka reer guuraaga. Dan bay keentay iyo baahi. Waxa weeyaan dantaa iyo baahidaana waxaanu la soo cawday. Waxa weeyaan dadkii madaxdayda ahaa ee barasaabkii gobolka ilaa maayir ilaa dowlad hoose, waxa weeyaan waa nuu nimi. Waxa weeyaan wax arrin oo hadalka iyagaa laga hoos qaaday ma jirto. Mid waliba intuu nala ballamo yidhahdo waan idinku soo noqonaya, halkaa igu soga baan anagoo dad maato oo baahan ka nimi, baahida iyadii arrinkayga inaga hoos qaadi waaye. Waxa weeyaan nabadgelyo darro annagu ma wadno, waxaana wadana waa baahi. Baahidaana wadana waxa weeyaan madaxdii gobolku naga hoos qaadi weydey ee waxa weeyaan aanu maanta haynaa waanu la cabanayna iyo ciddaan ula cabanaynaana waxa weeyaan waa bara, waxa weeyaan madaxtooyada, waa madaxweynaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa golaha guurtida, waxa weeyaan baarlamaanka. Waxaanu leenahay si deg dega madaxda iyada waxa weeyaan dalka ee aanu hoos joognay aanu helanahay had iyo jeer nabadgelyada iyo wax walbaanu kala shaqaynayna iyo ammaan darradaba. Waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega arrimaha iyagaa loo soo farageliyo. Waxaanu joognaa airportka dabadiisaana lagu xereeyey, halkaasaanu ku xeraysannahay. Cidina nooma maqnayan Ilaahay ahayn. Carruurtayadii iyo maatadayadiina halkaasa 24-ka sac laleeyahay jooga. Hadalle waxaana loogu jawaabaa markaanu dowladda aanu u nimaadno, gobolka soo galnay, aanu madaxdayada u nimaadnona, cagaf baanu idin gelinaynaa, cagaf ayaanu idin gelinaynaa. Maanta dowladdu ti aanu cagaf inayna geliso aan uga fadhinay maaha, waa tii ay xuquuqdayada inay eegto oo hoos noo eegto, maatada jilicsan ay hoos u eegto aanu ka sugaynay weeyaan. Annagu waxa weeyaan magaalada baloodhana kuma lihin, deegaan ahaanna uma lihin, magaalada shaqo kumaanu lahayn. Walba xoolaanu dhaqanayno, xoola dhaqataanu ahayn. Si deg dega waxaanu uga codsanaynaa madaxdayadu inay arrinka iyaga ay noogu fuliso, jawaab cadna ay nooga soo qaado, madaxda gobolkana waxa weeyaan ay noogu soo farageliso, xuquuqda iyadana hoos loo eego, dadkuna waxa weeyaan ay isu soo jeestaan, laisuna dhuun daloolaado. Wixii ay dowladdu noogu ballan qaaday waxa weeyaan nagamay beenine, way noo keentay, gobolkaanay keentay, gobolkii ay keentayna naga hoos qaadi waa, waxna noo dhaqdhaqaajin waa.
Maxamed Yuusuf Cali Maxamed.
Maxamed Yuusuf, halkan maxaad u timi saaka?
Waxaan u imi haddii la xugmayo airportkan geeyey dowladii. Haddii la xugmaayo waa nuu soo dacwoonay, waxaan ku nimi halkaasaan joognaa shayna food baan qoray. Haddii la xugmaayo dowlad, haddii la xugmayo maayo, waxba nagama hoos qaadin. Halkaasaan haddii la xugmayo annagii maatayda joognaa. De waxaanu doonayna haddii la xugmayo wixii naloo keenay gobolka naloo keenay nala kama hoos qaadin. Haddii la xugmaayey dee madaxdayada iyo haddii la xugmaayey bari saabkayga, haddii la xugmayey dee annaga, haddii la xugmayey dee annagoo dee aan shaqa noo dhaqaashay, haddii la xugmayo shaqa hadday tahay, hadday anfaaci tahay, haddii aan noo dhaqaashay dee haddii la xugmayo madaxdayda dee anagoo dagaadka anagu leenahay.
Dhimaatii maana arag dadkaas oo barakacyaal ah, xoolahoodii ka dhammaadeen, xoolo dhaqata ahaa, kuwaasoo aan lahayn hoy ay galaan iyo waxay huwadaan iyo waxay cunaan midna iyo caafimaad darro intuba ay hayso. Gobolkuna uu ka dhaga qarsaday. Waxaanu leenahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guurtida iyo golaha baarlamaanka waxaa naga qabteen bara saabka iyo nimanka kuwa. Waxaan u gudbinaa cabatinka guud. Wax allaale waxna soo garay waxba yaraatee ma jiraan.
Waxaanu ka cabanaynaa dowladda, baarlamanka gobolka, barasaabka. Waxaa weeye dowladdii halkaa dadkaa airport ka yaalin 6 bilood baanu naalay. 6-daa bilood wax allaale wax naloo keenay ma jiraan. Dadku halkaasu ku maranaya caafimaad darro, shuban baa iminka ka dilaacay. Wax allaale wax naloo markaan u nimaadno barasaabka wuxuu odhanayaa in yar suga, dabeetana wuu baxsanayaaba. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, barasaabka, xukuumadda ka talisa ee gobolka Burco deg deg ha nalooga qabto.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa is soo tarayey cabashada ka imanaysa dadka xooluhu ka baxeen ee barakacayaasha. Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.